Anoo jiifay hurdada iga nixisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo i furan caawa ma jiifanayd, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbu u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan iri.
Eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto dilka iyo in uu gubay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis oo ahayd xaamilo ayaa maanta waxaa la hor keenay mar kale maxkamadda gobolka Banaadir. Kadibna isagii ayaa su'aalo fara badan oo dad looga qaaday. Su'aalihii la weydiiyena waxaa ka mid ahaa in uu balxo ka bixiyo sidii ay u dhimatay ama dabku ay u qabsaday ama ay u gubatay xaaskiisii, isagoo sidoo kalena arrintii ugu weyneed ee loo haystay inkiray. Haddaba waxaan doonayaa inaan xog fiican idinka siiyo maanta dhegaysigii codkiisiina inta ugu muhiimsaneed oo daqiiqada yar aan ka soo qaadanay aan idin dhegaysiiyo. Muuqaalkan like saar, sii share gare oo dad badan oo Soomaaliyeed la wadaag, u ducee ah Luul yahay inuu u naxariisto, cadaaladna ay hesho. Sayid Cali maxkamaddii marka la horgeeyey su-aashii ugu weyneed ee la weydiiyey waxay ahayd horta ma dishay mise maada dilin? Hadduu dilay seebuu u dilay, hadduusan dilinna maxaa keenay inay gubato oo dab qabsado oo gurigii dab ku qabsado? Kadibna wuxuu bixiyey xogtan ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo arrimo kale oo aad la yaabi doontiin. Bal aan dhegaysanna horta codkiisa intaan ka soo qaadanay.
Anoo jiifay hurdada iga nixisay, dhowr shay igu soo tuurtuurtay. Waxay igu tiri hooyadii xaaraan igu dhashay, adoo i furan caawa ma jiifanayd. Aniga intii karaankayga aan waa baryay guddoomiye, way iga diiday. Waxay tiri adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa i furtaa. Ani waxaan idhi wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaa qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbu u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa. Intii karaankaygaan waa baryey guddoomiye, waxay igu anina waxaan idhi alaab aniga keensaday gurigaan aan keenay aqal iyo jiif ka mid ah, nin ma iiga dambeynayaan idhi aniga. Ayada waxay tiri ninkaan odayaan keensanaa asaana ku aroosaa bishii intaan isiinayo. Intii aan isku qabsanay waxay tiri intaa qaada lahayd gubay tiri haddaa rabtid. Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaa gubaa ii dhaantaan idhi alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay, qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida gabadha xaaskayga shaqaalaha elaboorka kuwa ka mid ah uu imaa jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa ka soo bilaabay, waa gubay, ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey. Waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan gubay aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla guddoomiye. Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay. Kadib iriddaan furay, dadkii dariska wada imaaday meesha. Aniga niyaddeeda waxaa ku jirta gaariga inaan soo qaato, xaaskayga qaado, isbitaal geeye. Maadaama gabadha qaraabadeeda aan guddoomiyey meesha ku badnaay, aniga waxaa maqlay hala dilo, hala dilo, hala dilo, wax saasaa maqlay. Anigana nafteeda la cararo guddoomiye, gaarigayga qaatay, waa baxay. Ee xaaskayga guddoomiye aniga ma gubin, waana jeclahay, qof walbaana og maanta. Maanta labadeena elboorkan ka wada shaqaynaynay, qof walbana yaqaana, xumaan nugumuusa aqoon. Intii karaankayga waa caawi jiray gabadhaas xaaskayga, weligeena gacan uma qaadin, weligeena hadal xun uma dhihin. Iska qabsigaan muddada asbuuca socda mooye, wax dheeraada ma jirin.
Waxaa laga dhawaajiyey, adigana hadda aad ka dhawaajisay, shiidaalka inuu shay ku jiray, shayga shiidaalka uu ku jiray maxkamadda la wadaag siduu ahaa iyo cabirkiisa.
Maxkamadda waa la wadaagayaa. Gurigeyga waa ka soo baxay, wax caaga ma wadan markaan gurigeyga ka soo baxayay. Dukaankaa tegay dariskeena, ninka dukaanka waa lasoo weydii karaa, caaga caafiga oo halka liitar nus doolarka lakadaa ka qaatay, weliba biyaha ku jiray, biyihiiyaan ka daadiyey, kaalinta shidaalka tegay, shidaala uga soo shubtay guddoomiye. Wax caag shanlaa ma wadan, ha la soo weydiiyo ninkii dukaanka aan ka gataa jooga.
Waayahay, intaasaan uga soo laabanno. Wuxuu ahaa eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi maanta ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir.
Oo dhegeysanaysa dacwadiisa, islamarkaasna ee ka sheekeeyey isagu sidii u gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Wuxuu sheegay inuusan kas u gubin, sida uu markaas maxkamadda ka hor sheegay. Eedeysanaha oo marka horeba maxkamadda ka hor sheegay sida uu markaasi ku bilowday khilaafkii isaga iyo xaaskiisa Luul, wuxuuna sheegay inay markaasi ka dalbatay furiin, isaguna uu ka diiday furiinkii. Waxa uu markaasi ay igu tiri buu yidhi, hooyaday xaaraan ayay igu dhashay, adiga oo markaasi furin caawa ma jiibsanaysid. Anigii intii karaankay ah waxaan markaasi ka baryayey arrintaasi inaysan markaasi ku dhaqaaqin, wayna diiday, ayuu yidhi isagoo hadlayay Sayid Cali. Sidoo kale waxa uu intaasi sii raaciyey, waxaa kaloo ay igu tiri buu yidhi, adigu nin iima noqonaysid, ilmahaygana aabe uma noqonaysid, waa inaad ifurtaa. Dabcan Sayid Cali ayaa sii hadlay oo sidoo kale waxa uu sheegay inuu markaasi masayray kadib markii uu sheegay in xaaskiisu ay ku tiri nin kale ayaan guursanayaa. Waa sida uu markaasi ku dooday eedaysanahaasi oo markaasi hadlayay. Wuxuu yidhi, ma kugu qanacsani ayay igu tiri buu yidhi, oo waxaan haystaabay igu tiri buu yidhi nin oday ah oo bishii $600 isiinaya, ilmahaygana aabbo u noqonaya, ayay hadalkiisa uu sii raaciyey isagoo hadlayey markaasi Cali. Waxaa kaloo uu ka sheekeeyey sida uu gubay, uu dabka u qabadsiiyey ama u gubay guriga, isagoona ku andacooday in ujeedkiisu uu ahaa inuu gubo markaas alaabta guriga taalla, gaar ahaana fadhiga iyo jiifka oo markii horeba uu isagu soo gaday, uu soo iibiyey. Wuxuu sheegay marka oo uu yidhi, alaab aniga aan keenay guriga oo fadhiga iyo jiifka kamidka ahaayo oo inaan nin kale iga dambeeyay ayaan diidanaa, maadaama xaaskayga ugu tiri nin oday oo lacag siinaya baa ii soo socda. Marka anigiina waxaan go'aansaday wixii aan lacagta ka soo bixiyey oo agab ahaa gurigaasi yaalay inuusan nin kale iga dambayn. Intii ay markaasi aan isqabnay, intii aan qaadan lahayd waan gubayaa, inta uu nin kale qaadan lahaana waan gubay buu yidhi, oo saasaan ku go'aansaday. Wuxuu yidhi kadib way iga soo tagtay buu yidhi, kadibna waxaan maqlay buu yidhi qayladeeda, waan ku soo orday qolkii gubanayey iyadoo oo markaasi ku dhex jirta. Waxaan badbaadiyey buu yidhi intii karaankayga ah, bannaanka ayaanan keenay, dabkii ayaanan ka damiyey. Sidaas ayuu sheegay Sayid Cali oo hadlayay. Ugu dambayntii wuxuu hoosta ka xariiqay in markii ay intaasi dhacday inay isku soo baxeen dadkii dariska ahaa, kadibna uu buuq halkaasi uu ka bilaabmay, kadibna uu maqlay dad ku haya, waa qoyskii gabadha welibana dad u badan oo ku haya, war ninka aan dilno. Kadibna waxa uu sheegay sidaas inuu ku cararay, ku baxsaday, uuna ku tegey gobolkan Mudug, halkaas oo dadkiisu markaasi ama qoyskiisu deganaayeen. Wuxuu sheegay inaan isaga qoyskiisu soo kaxaysteen oo soo qabteen oo Muqdisho keeneen, laakiin aysan ciidan iyo dowlad toonna aysan soo qaban. Arrimahaas iyo kuwo kale oo fara badan ayuu ka hadlay muddadii uu hadlayay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto dilka xaaskiisa. Inkastoo ay dacwadda sii socon doonto maalmaha soo socda, waxaan ogaan doonaa bal waxa ay noqon doonto. Markhaatiyaal badan oo goobta ka hadlayna waxay sheegeen inay hubaan oo ay arkayeen markuu dilayo, oo isagu ayay ku eedeeyeen, laakiin isagu mar walba wuu isdifaacayay. Luul iyadoo weli lama aasin oo waxay ku jirtaa tallaagadii. Qoyskooduna waxay sheegeen inta isaga intii xukun toogasho lagu rido lala aasayo inaysan aasayn, isku meel baan ku aasaynaa bay leeyihiin, calashaan gabadhii tallaagadaasi ku jirtaa muddadaasi bisha ku dhow. Ilaahay ha u naxariisto. Intaas kusoo gabagabaynaya, waa mahadsantihiin. Haddaad nagu cusubtihiin nagu soo biira, haddii kalena oo horey noola joogteenna muuqaalkan like saara. Guuleysta.